Madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland ayaa lagu wadaa in 22-ka bishan lagu doorto magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha maamulkaasi. Doorashada waxaa u taagan dhowr musharax uu ka mid yahay madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Wargeeska The Star ee ka soo baxa Kenya ayaa xaqiijiyey in doorashada Kismaayo ka dhaceysa musharaxiinta tartamaysa ay ka mid yihiin saddex Kenyaan ah oo haysta dhalashada dalka Kenya, islamarkaana ay doonayaan inay xil ay ka qabtaan Jubbaland. Muwaadiniinta Kenyaanka ee ku jira doorashada Jubbaland waxay kala yihiin Maxamed Shakuur, Maxamed Maarsheeye iyo Cabdi Raage oo haysta dhalashada dalka Kenya, sida wargeesku uu xaqiijiyey. Xubnahan oo si hoose loo hadlay wargeeska The Star ayaa ugu baaqay dowladda Kenya inay soo farageliso doorashada ka dhaceysa magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Doorashada Jubbaland waxaa laga muujinayaa walaac fara badan ay qabaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee uu tartanka kala dhexeeyo Axmed Madoobe, odayaasha dhaqanka deegaanka Jubbaland iyo siyaasiyiinta aan taabacsaneen Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa jira loolan u dhexeeya dowladaha Kenya, Qatar, Etoobiya oo wata musharaxiin ay doonayaan inay ku soo baxaan doorashada ka dhaceysa magaalada Kismaayo.